Xadiiskan waxaa warinayo Sayidina Cumar ibnu Khadaab ayaa warinayo, amiiru lmu'miniin Sayidina Cumar. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, qofkii akhriya suuradda la yidhaahdo Qad Aflaxa Almu'minuuna 10 aayad ka akhriyaa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, jannada ayaa waxaa looga dhisaa buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, guri ayaa jannada looga dhisaa. Yacni qof walba waa jecel yahay jannada. Marka la yidhahdo jannada guri lagaaga dhisaa, qof walba wuxuu le war jannadii, alxamdulilah, ilaahu jannadana geey. Jannada waa la wada jecel yahay. Marka aayaddaas yaa lama, suuraddaas yaa lama ogaanin insha allahu tacaala. Suurad aada u qiimo badan weeye Qad Aflaxa Almu'minuun. Fadaaisha yacni axaadiistan oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fadli buu ku sheegay, axaadiis badan buu nebigu waxa waaye uu ku sheegay fadaa'il badan, laakiin xadiiskan waa xadiis aada u qiimo badan weye. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: man qara'ahaa min Qad Aflaxa Almu'minuuna 10 aayaatin bana allahu lahu beytan fi ljanna. Marka jannada ayaa guri looga dhisayaa qofkii akriyaa suuraddan, suuratu Qad Aflaxa Almu'minuuna 10 aayad ka akriya. Nebigii saas buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka cashirkeen xadiiskan buu noogu egyahay. Insha allahu tacaala axaadiista kaleeto soo socoto ayaan wuxuu ahay aan insha allahu cashirkeena caawa intaas ku egyahay. Aqulu qawlii waastaqfiru llaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.